Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa xaggee buu ku dambeeyaa madaxweynaha Afghanistan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa ururka Daalibaan oo dalbaday in si buuxda xilka loogu wareejiyo. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Afhayeenka Daalibaan Dabiixullah Mujaahid ayaa ku dhawaaqay in xarakadiisu ay bilaabeen inay la wareegaan go'aan ku haynta caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, waxayna xarakadu ka dalbatay dowladda Afghanistan inay ku wareejiso awoodda, halka madaxa guddiga dib u heshiisiinta dowladda Afghanistan uu xaqiijiyey in madaxweyne Ashraf Ghani uu ka tegay dalka. Afhayeenka xarakada Daalibaan wuxuu hadalkiisa ku daray in booliiskii iyo saraakiishii Kaabuul ay carareen, taasoo dhibaato ku ah ilaalinta sharciga iyo kala dambaynta. Sawirro iyo muuqaallo ayaa muujinaya hogaamiyaasha Daalibaan oo gelaya xarunta madaxtooyada ee caasimadda Afghanistan. Daalibaan ayaa ku dhawaaqday cafis guud kadib markii saraakiil ka tirsan guddiga Daalibaan ay gaareen xarunta madaxtooyada ee Kaabuul. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa ilo ka tirsan Daalibaan ayaa sheegay inaysan jiri doonin dowlad ku meel gaar ah oo ka jirta Afghanistan, waxayna xarakadu filaysaa in awoodda si buuxda loogu wareejiyo. Afhayeenka Daalibaan ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in caasimadda Kaabuul lagu wareejiyo Imaarada Islaamiga Afghanistan, isagoo yidhi waxaa yeelan doonaa dowlad islaami ah oo Afghanistan oo dhammaystiran mustaqbalka. Sidoo kale afhayeenka xarakada ayaa u xaqiijiyey muwaadiniinta Afghanistan, gaar ahaan caasimadda Kaabuul, in hantidooda iyo naftoodaba ay ammaan yihiin. Dhinaca kale madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai ayaa yidhi kadib bixitaankii Ashraf Ghani iyo saraakiishii dowladda, si looga hortago fowdada, waxaa la sameeyey guddi ka shaqeeya xukunka si nabad ah in lagu wareejiyo. Wuxuu intaasi ku daray in guddigan uu ka koobnaan doono Cabdulaahi Cabdulaah, Xamiid Karzai iyo Qalbidiin. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Afghanistan ayaa sheegay in madaxweyne Khani uu ka tegay Afghanistan, laakiin waddanka uu aaday lama yaqaan. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Khani uu tegay dalka Tajikistan. Kusimaha wasiirka difaaca Bismillaahi Khan Moxamedi ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Khani uu dhabarka ka jebiyey ummadda reer Afghanistan, sidoo kalena uu dalka iibsaday, ugu dambeenna uu dalka isaga baxay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Afghanistan ay ka codsadeen Daalibaan inay dib u dhigaan galitaanka Kaabuul ilaa dowlad kumeel gaar ah lagu heshiiyo. Sargaalka ayaa xaqiijiyey in hadda ay jiraan wadaxaajoodyo u dhexeeya dowladda iyo Daalibaan si loo doorto dowlad kumeel gaar ah oo dadka oo dhan raalli ka wada yihiin, laakiin lama huba in xarakadu aqbali doonto dalabkan. Dhinaca kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisu uu taageeri doono wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Daalibaan ee ka dhacaya caasimadda Qatar.